Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan inoogu xiran waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal. Xiisadda gobolka Gedo tan iyo Farmaajo waa ay soo jiitamaysaa. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka wada hadlay arrinta gobolka. Waxaan soo gudbin doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow mas'uuliyiintan oo deegaan ahaan gobolkaasi ka soo jeeda ma ka libin keeni doonaan arrinta gobolkaasi oo muddo markaasi soo jiitamaysa. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona afar isduldhig ama arrin oo xudun u ah xiisadda isqabqabsi ee Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo carada Saciid. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo warbixin aan ku dul istaagi doono afar dhacdo oo sabab u ah inuu cadhoodo Saciid Deni oo aanu halkan kusoo gudbin doono. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawanaysaan barnaamijkan. Fadlan leegarey oo sheergarey oo qeybta hoose aragtidaada iyo waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, gobolka Gedo isqabqabsi xooggan ayaa ka jira gobolkaasi. Muddo sanooyin ah ayay soo jiitamaysaa arrinta isqabqabsiga ee gobolkaasi. Tan iyo dowladdii Farmaajo waxaa jiray isqabqabsiyada la xiriira arrinta gobolkaasi, kuwaasi oo soo jiitamaysay muddo sanooyin ah, iyada oo isqabqabteen xubno siyaasiyiin ah, kuwaasi haba ugu horeeyaan Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya, kuwaasoo isku qabtay habmaamulka gobolkaasi iyo cidda awoodda u yeelanaysa in ay maamusho. Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya ah ayaa xilligaasi si weyn u doonayay inuu markaasi maamulkaasi deegaankiisa ama gobolkaasi si toos ah uu maamulo isaga iyo xubno taabacsan, halka Axmed Madoobe uu diiday in gobolkaasi oo Jubbaland ka tirsan uu maamulkiisa wax ku yeelan kari waayo. Taasi waxay keentay in Farmaajo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ah oo adeegsanaya hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo xilligaasi uu markaasi joogay Cabdiraxmaan Kulmiye oo Cabdiraxmaan Aadan Kulmiye oo dadku qaarkii ay u yaqaanaan Kulanajiis ayaa waxaa markaasi uu isagu ahaa mid oo Cabdulaahi Aadan Kulane oo isagu markaasi ah madaxii shaqadii shaqaalaha hay-addaasi NISA uu markaasi aada u fududeeyey in gobolkaasi hay-adda isu ballaariso, xubno awood ballaaran ku lahaa gobolkaasi la geeyo, sida taliyihii kol sii horreysay geeriyooday ee Bakaal Koke oo isagu si toos u hoos imaanayay Fahad Yaasiin, iyo sidoo kale xubno ciidamada gorgorka ah ama kumaandoska Soomaaliya, kuwaas oo Axmed Madoobe u diiday in markaasi gobolkaasi ay maamulkiisii sii joogaan oo isaga cararay magaalada. Xiisadii ka dhacay halkaasi ayaana sababay in Axmed Madoobe uu muddo 3 sano ka badan uusan ka arrimin maamulkiisu ama wax tala uusan ku yeelan gobolkaasi Gedo. Doodda ugu weyn ee shiro dhowr oo ka dhacay Muqdisho iyo Dhuusamareeb ama Cadaado ama Dhuusamareeb ay raacdee oo ilaa iyo 2 jeer ama 3 jeer lasugu yimid, wuxuu Axmed Madoobe kol sii horreysay isagoo hadlaya ku sheegay in Farmaajo ka foqi waayey arrinta gobolkaasi Gedo. Dadka siyaasadda indhindheeya ayaa iyagu markaasi sheegay in isqabqabsiga gobolkaasi uu ahaa mid beeleysan ama qabiileed, sidoo kalena Farmaajo lafsad ahaantiisii xubno kale ay markaasi danahaasi riixayeen oo isagu markaasi si toos u riixeenin. Ilaa iminka gobolkaasi xiisadii waa ay ka jirtaa. Haddii uu geeriyooday taliyihii hore ee sirdoonka gobolkaasi Bakaal Koke, qarax markaasi miinan lagu beegsaday, waxaa weli halkaasi jooga saraakiil kale oo ay markaasi nisada iminka jirta magacowday, inkastoo oo markaasi abaabule ay ka bilaabeen halkaasi Fartaag Janan, xubno saaxiib la ahaa Axmed Madoobe balse iminka ka soo horjeeda Axmed Madoobe.
Weli waa ay ku adag tahay gobolkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ama ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Axmed Madoobe waxay yihiin saaxiib dhow. Waxa uu ahaa guddoomiyihii guddida doorashooyinka ee soo saaray. Sidoo kale xagga tirsigu waa markaasi isku deegaan ama isku ood. Wasiirka amniga ee Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland labaduba iyana waa ood wadaag. Waxay ka wada hadleen sida arrintaasi loo dhammayn lahaa. Wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Doodishe wuxuu magaalada Nairobi kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulankaasi oo ay madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa lagaga hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamuud Sayid Aadan ayaa isla gaadhay in si degdeg ah xal looga gaaro khilaafka ka taagan gobolka Gedo, waxayna labada dhinacba u ballameen inay isugu yimaadaan shirar kale oo arrintan xal loogu raadinayo. Gobolka Gedo oo hoostaga maamulka Jubbaland waxaa hadda ka dhisan maamul ka madax bannaan maamulkaasi Jubbaland, waxaana uu horey u dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ilaa iminka la furfuri kari la'yahay, sidoo kalena ay u noqotay dood weyn oo siyaasadeed ay kula loolamaan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya. Afar arrin oo xudun u ah xanaaqa Saciid Cabdilaahi Deni ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha muddaxileedkiisu bilooyinka uga hareen ee Puntland ayaa go'aansaday inuusan la shaqeyn doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya markii uu hungoobay xilka ra'iisul wasaaraha, sida uu sheegay mas'uul sare. Cabdiqafaar Xange, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka oo u warramay telefishin maxalli ah, ayaa carabka ku adkeeyay in xaaladda abuurka Saciid Deni ay salka ku hayso khilaafka iyo dana shakhsi ah. Haddaba afar dhacdo oo Saciid Deni markaas isagu caradiisii bannaanka keenta ayaanu eegi doonaa. Dadka uu xilalka rarabay Saciid Deni ayaa kow ka ah. Wuxuu wasiir ku-xigeenku raaciyey in Deni uu isku dayayo inuu odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha Puntland ku indho sarcaadiyo cadow dibadda ah baa nagu soo duulay si uu muddo kororsi u samaysto. Midda saddexaad waxa weeye, Saciid waxa uu halkan Muqdisho u yimid isagoo wata doonis gaar ah oo iyana markaasi ay hungowday oo ah xilal uu la rabay dad markaasi qaraabadiisa ah, iyo hoosta ka xariiqay wasiir ku-xigeenka. Sida laga soo xigtay mas'uulkan, dalabaadka Deni wuxuu ka mid ahaa in wiilkiisa looga dhigo guddoomiyaha guddida batroolka, in walaalkiisa safiirka Imaaraadka laga dhigo, in isaga qandaraasyo gaar ah loo xiro oo intaba uu waayay. Ololihii Deni ee ku kacay 30-ka milyan ayaa ka mid ah waxyaabaha Deni ka caraysiiyey. Deni waa dana siyaasadeed, dana dhaqaale iyo dana qoys oo intuba isagu markaasi ku dhammaanaya ayaa horta khilaafkaas asal u ah, ayuu tibaaxay. Qadiyadan qusaysa awood qaybsi hadday jirto waa in bannaanka la keeno oo si daafuran looga wada hadlo. Geesta kale, wasiir Xange oo sidoo kale xildhibaan ka tirsan Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa caddeeyey in lacag ka badan 30 milyan uu Deni ku qarash gareeyey ololihii madaxtinimada Soomaaliya. Qiyaastii lacag ku dhow 30 milyan oo isugu jirta qaar laga soo bixiyey khasnadda Puntland iyo in ka timid shisheeye ayuu Saciid Deni ku bixiyey ololihii doorashada madaxtinimada Soomaaliya, wayna ka badan kartaa, ayuu yidhi Xange. Doorashadii 15-kii May 2022-kii. Madaxtooyada Puntland ayaa ilaa iyo haatan ka jawaabin sheegashooyinka Xange oo wasiirka qorsheynta ka soo noqday xukuumadda Deni kahor inta uusan noqon mudane ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka ama federaalka. Deni ayaa doorashadii qabsoontay 15-kii May 2022-kii waxa uu markaasi wareegga koowaad ku soo baxay kaalinta labaad. Hase ahaatee, labadii wareeg ee kale ee ka dambeeyey ayaa hoos u dhac ku yimaadeen codadkii uu dhiibtay. Khilaafka Deni iyo Villa Soomaaliya ayaa ku soo shacbaxay iyadoo sanad guuradii koowaad ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr maalmood ka dhigan tahay, lana filayo in dhowaan uu dhaco shirka wadatashiga qaranka. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran adigoo la garanaya, sheergaranaya, lana wadaagaya saaxiibada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Nabaadiina saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.
Inaad leegareyso oo aad sheergareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Hantidhawruhu muxuu galabsaday? Aaway taliyihii booliiska? Maadaama dhulalkii ciidanka la degan yahay, aaway taliyihii ciidanka xoogga dalka? Dhulkii la tirikoobayay ma Muqdisho keliya baa mise waa dhulkii Jamhuuriyadda? Haddii sida muuqata Muqdisho oo keliya ay tahay, sabab Muqdisho keliya loogu soo koobay? Maadaama magaca soo celinta la isticmaalay, dhulka la soo celinayo ma ku jiraan dhulalkii horey loo boobay oo saraha dhaadheer laga dhistay, sida xaafadda ilaa markaasi Ilaahaa jooga ee jayga garoonka, oo haddii shirkadaha dalka markaasi laga xaraasho dakhli xooggan laga heli karo, madaxweynaha ay barta madow kaga timi ama markaasina kaga tirmi karto, ayuu raaciyey qoraalkaasi. Ma ku jiraan dhulalkii dowladda ee dowladahan hadda jooga ama joogta ay bixisay, sida dhulkii ciidanka asluubta, warshadihii dalka sida warshadihii markaasi warshadii caanaha, warshadii burka, baastada, xerihii ciidamada, garoomadii kubadda, jardiimooyinkii nasinada, kaalimihii shidaalka, dhulalkii bangiga, boostojooyinkii gaadiidka, dhulkii markaasi Dimayo Merito Lido, dugsigii farsamada gacanta booliiska ee Polytechnico. Kaalimaha shidaalka waxaa bixiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Inta aan wax kale la gaarin, sidee hadda loo joojin karaa guddiyada iskugu jira xildhibaanada, wasiirada, mas'uuliyiinta kale ee sheeganaya in madaxweynuhu soo wakiishay oo buuxinaya xeryihii ciidanka? Hadda bartilmaameedka loo socdaa waa dhulkii kalluunka ee jayga ku dheggan, xeradii ciidanka Oodweyne, guulwadayaasha. Wuxuu sidoo kale sheegay daaqa qaranka, Siinka Dheer, dhulkii xanaanada digaagga iyo xeradii curyaamiinta. Dardaaran: inta arrimahani kala caddaanayaan, shacabow difaaciina adkaysta oo yaan mar labaad dhulalka aad degan tihiin laydinka kacsan oo aanay ku nacfin dad idinla mid, ayuu yidhi Cali Yare oo guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ah, oo isagu markaasi dhaliil u jeedinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, sheegayana in markaasi tallaabooyin dhulboob ah ay wadaan xubno uu markaasi guddigaasi ra'iisul wasaaraha uu magacaabay uu ku sheegay iyo dowladda iminka jirta, sida ka muuqatay fariintiisa Cali. Nabaadiina saaxiibayaal, inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan.